Waxay ahayd diyaaradda Etihad Airways Airbus A380-800 oo aan ka soo raacay Abu Dhabi to London. Waxaan ku daawanaynay dusheeda cayaartii England iyo Congo. Waxay ahayd cayaar xamaasad badan. Muddadii halfkii hore wuxuu ku dhammaaday 1-0 oo ay Congo ku wadato. Dadka diyaaradda la saaran 80% waxay ahaayeen British bay u badnaayeen, ama dad degan oo Britishoobay ama Britishkii asalka ahaa. Waxay ahayd double deck, diyaarad nooca double deck la yidhahdo, labada dabaqa. Way buuxday dhammaanteed. Majority waxaa la daawanaya cayaarta. Aamusnaan baa in badan iyo shock baa dadka ku jiray, balse daqiiqadii dhowr iyo toddobaatanaad ayaa goolkii ugu horreeyey ay England dhalisay. Diyaaraddii way isla kacday. Haddana mid labaad bay dhalisay. Diyaaraddiiba buuq iyo qaylo iyo sawaxan ilaa uu pilotku hadlay oo uu yidhi khatar. Weliba dadka qaar baa kacay oo qayliyo, aada u sacbiyey oo khatarna geliyey. Runtii waxaad dareemaysaa xamaasadda cayaaruhu inay heerka ay doonaan ay gaari karaan, taasoo sababtay in diyaaraddu ruxanto markii dadkii isla wada oogsaday ee kacay ee sacbiyey ee qayliyey ee ayaa aada iyo aad pilotkiina u werweray. Dabeetana wuxuu ka hadlay speakerka, waxa uu yidhi isdejiya, deganaansho ku daawada cayaarta. Taas runtii waxaan ku tilmaami karaa xamaasad aada u sarreysay oo dhinaca cayaaraha ah, balse annagoo hawada marayna khatarna gelin gaadhay. Waa Ubaxle Media 24.